Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee adduunka xilligani ka taagan. Waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda waddanka Turkiga waxa ay gebi ahaanba ay joojisay badeecadihii ka imaan jiray Israel ee loo iibgeyn jiray waddanka Turkiga. Waxaa sii xumanaya xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxo hubeysan oo ka dagaalama waddanka Ciraaq waxa ay sheegeen in ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxda sirdoon ee Mossad ee Israel. Faahfaahinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sidoo kale maamulka Somaliland waxa uu qorsheynayaa in uu isbahaysi ula sameeyo dowladaha Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale China. Falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan barnaamijkeenii inta badan aynu ku falanqeyn doonaa qodobadaasi. Intaynu ku guda jirno, wixii aragti, fikri, alaaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, waxaynu ka hormari doonaa dhinacan iyo Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo markana in uu isbahaysi ula sameysto wadamada Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadanka Jinaha. Saraakiil military oo Somaliland u hadashay ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay xilligan ay qorsheynayaan in ay wadamadaasi ay xiriir dhow ay la sameeyaan, maadaama reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrikaba, ay hadda ay yihiin kuwo taageero caalamiga siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay aaminsan yihiin haddii axsaabta mucaaradku ay ku guuleystaan doorashada soo socota in ay u socdaali doonaan dhinaciyo wadamada Iiraan, Jinaha iyo sidoo kale Ruushka si ay xiriir dhow ay ula sameeyaan. Wadamadaasi ayaanan ilaa ay hadda wax waraa ka soo saarin baaqyada ka imaanaya dhinaca iyo dowladda waa koox waa maamulka Somaliland, inkastoo Somaliland la arkaya dhowr jeer iyada oo maraakiibteedii ka ceerisay magaalada Berbera maraakiib ay leedahay dowladda waddanka Ruushka. Dowladda waddanka Jinahana waxaa xiriir xun uu kala dhexeeyaa jasiiradda Taiwan xukuumadda ka dhisan oo iyadu xiriir la leh xukuumadda Somaliland, halka dowladda Ruushka aanan ilaa iyo hadda mowqifkeedii uusan caddeyn iyo sidoo kale Jinaha ee ku saabsan xiriir dhow ay la sameyn karaan maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ku calaacashay in gargaarkii uga imaan jiray qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka hadda uu gaabis u galay. Sidoo kale kol hore waxa ay sheegeen in ay doonayaan gargaarka oo loo soo marsiyo dowladda federaalk Soomaaliya in si toos ah iyaga gacanta loogu shubo. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii curka isku sii shareeray hadallada iyo sidoo kale warbaahinta oo si aada u falanqeynaysa heshiiskii sharci darada ahaa oo ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, oo ay wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland. Wadamada Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale wadanka Uganda oo iyagu ka mid ah wadamada sida taageerada military siiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu dhammaantood waxa ay caddeeyeen in aysan raali ka ahayn heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Arrintan waxa ay sidoo kale imaaneysaa iyadoo Somaliland ay isku dayeyso in ay soo gabagabayso heshiiska kama dambeysana ay saxiixaan iyada iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay dooneysaa in ay hesho qeyb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya si ay ganacsigeedii dhinaca gacanka Cadan ay u dardargeliso, halka Somaliland ay dooneyso in dowladdii ugu horeysay ee aqoonsi ay ka hesho ay noqoto Itoobiya. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qeybta commentiga. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya waxyaabaha ay wadaan, Somaliland suurtagal ma ka dhigi doontaa in ay xiriir dhow ay la sameyso wadamada Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Jinaha? Warbixinada kale barnaamijka haddii daawadayaal aynu eegno, dowladda wadanka Turkiga ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in gebi ahaanba ay jartay xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey dhinaca Israel. Dowladda dalka Turkiga wasaaradeedii arrimaha ganacsiga waxa ay ku dhawaaqday inaysan dhici doonin in badeecadaha laga keeno dhinaca Israel ama kuwa kale ay warshado Israel ay leedahay ee lagu sameeyo dhinaca Turkiga aan la geyn doonin suuqyada ku yaala wadankaasi Turkiga. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay dowladda Israel oo ku eedeysay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu u janjeero ama taageero caalamiga uu siinayo kooxda Xamaas. Waxaa la ogsoon yahay in dhowaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu u sheegay wafdi ka socda Xamaas dowladda Turkiga in ay garab taagan tahay.
Dowladda Turkiga dhankeedu waxa ay ku andacooneysaa in marka ay Israel ay ogolaato si shuruud la-aan ah in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza, in ay fasixi doonto dhammaan waxyaabihii hadda ay jartay. Inkastoo wararka ka imaanaya Tel Aviv ay sheegayaan in ay Israel ay tilmaantay wax laga xumaaday inay tahay in xiriirka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Turkiga uu heerkani uu gaaro. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay gebi ahaanba inaysan jiri doonin badeecada laga soo dhoofiyo Israel oo lagu iibiyo dhinaca iyo suuqyada waddankaasi Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa dhowr jeer waxa ay muujisay sida ay uga xun tahay dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Dhowr jeer waxa ay soo jeedisay sidoo kale in ay qaadato doorka dhexdhexaadaneed ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tagay dalka Ciraaq waxa uu ka horsheegay in ay dowladdiisu marnaba aysan diyaar u ahayn inay sii wado xiriir kala dhexeeya dhinaca Israel. Hadda wasaaradda ganacsigu waxa ay ku dhawaaqday inaysan jiri doonin badeecadaha laga keeno dhinaca iyo Israel in loo soo dhoofiyo dhinaca waddanka Turkiga. Israel waxa ay arrintaasi u arkeysa, ayaa layidhi, in uu kusii zaa-idayo cadaadiska xoogan ee hadda uga imaanaya qaar ka mid ah wadamadii xiriirka ay la lahayd. Dhinaca kale, hore waxaa u jiray dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo ka meermeereysay in ay xiriir dhow ay la sameyso Israel si ay u ballaariso awoodeeda dhinaca Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga waxaa lagu qancin waayey in ay xiriir ay la sameyso Israel, maadaama weli ay taagan tahay in marka ugu horeyso la gaaro xabajoojinta jiida Gaza iyo Israel inay joojiso duqeynta ay ku hayso magaaladaasi. Wararka kale ee laga helayo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku dooneyso in ay cadaadis ay ku saarto Israel. Israel inkastoo jawaab saxa aysan arrimahaasi ka bixinin, haddana warbaahintooda keliya waxa ay ku koobneyd in ay madaxda Israel ay si kulul ay u cambaareeyeen tallaabada dowladda Turkigu ay qaaday. Arrintaasina waxaa la tilmaamayaa in ay caqabad iyo sidoo kale cadaadis xoogan ay ku noqon doonto dhinaca Israel oo iyadu ilaa hadda aanan ka labalabeyneynin duqeynta ay ku hayso magaalada Gaza. Dowladda Turkiga waxa ay qeyb ay ka tahay wadamada Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo Masar iyo Mareykanka ee iyagu doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan xabad joojin deg deg ah looga gaaro dhibaatada ka taagan magaalada Gaza. Dowladda Turkigu waxa ay diyaarisay gargaar bini-aadanimo oo dhowr ah oo ay u direyso magaaladaasi Gaza, balse waxa ay shuruuda ay ku xirtay in marka ugu horeyso Israel laga helo in si nabad ah gargaarkaasi ay ku gaari karaan jiida Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa ay ka mideysan yihiin, ayaa la yidhi, in ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka guracan oo Israel ay u qaadeyso dhinaca jiida Gaza. Israel ayaa weli waxa ay ku adkeysanaysaa inaysan mowqifkeedu wax ka bedeli doonin, taa oo ku saabsan wadahadalada la doonayo in ay miiska wadahadalka ay la fadhiisato kooxda Xamaasa. Kooxda Xamaas dhankeeda wafdi ka socda oo ku sugan wadanka dalka Masar ayaanan weli helin wax jawaab celin dhinaca Israel, inkastoo dowladda Qatar ay weli ay isku dayeyso in wafdiga wadaxaajoodka u qaabilsan Israel la keeno miiska wadahadalka si loo soo gabagabeeyo xiisada u dhexeysa Xamaas iyo sidoo kale Israel. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaad aragtidaada nagula soo dhiiban doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona tallaabada dowladda Turkiga ay qaaday ee xiriirka ay ugu jirtay Israel ma tahay mid cadaadiska kusii kordhi karta Israel kuna qasbi karta in ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas, gaar ahaan howlgalka military oo ay Israel ay ka wado jiida Gaza? Qaybta hoose ayaad noogu dhaafi doontaa aragtidaada commentiga, adigoo kasoo aragta dhiibanaya qodobkaasi. Waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiina.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkadaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa Kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib, qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay, waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi xayeysiin halkaasi aynu ku dhaafno. Waxaa sidoo kale aan sii wadi doonaa warbixinadeeni kale ee barnaamijkeeni. Waxaynu eegi doonaa markaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo jida Gaza. Jida Gaza wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay duqeynta Israel ay ka wado magaaladaasi ay sii xoogeysatay. Magaalada Rafax oo keliya waxaa la tilmaamayaa in duqeyntii ugu dambeysay ee ay qaaday diyuuradaha dagaalka Israel in toddoba ruux oo hal qoys ka wada tirsan in duqeyn lagu dilay magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sii xoojiyeen duqeyntoodii ay ku hayaan magaalada Rafax, Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Israel waxa ay shaaca ka qaaday in ilaa ay hadafkeedu ay ka gaarayso in duqeyntu sidaasay u wadi doonto. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay ka digaysaa korarka ku imaanaya tirada dadka ku geeriyoonaya duqeynta ay Israel ay ka wado magaaladaasi. Tirada ayaa kor waxay uga sii kacday 34,630 qof, waxaana la tilmaamayaa in ay wasaaraddu ay ka digayso sii socoshada howlgallada hadda ay qorsheynayso Israel ay ku wajahan magaalada Rafax in tirada intaasi ay ka bedeli doonto. Waxaa sii kordhay sidoo kale dhaawacyada dadka uu soo gaarayo duqeynta Israel ay ka wado magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah Daanta Galbeed iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax, waxaana Israel ay duqeyn cirka iyo dhulkaba ay ku haysaa magaalooyinkaasi. Daawadayaal, waxaad kasoo aragti dhiiban doontaan qodobkaasi adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona dooda ku saabsan Israel habka looga guuleysan doono amaba suurtagal ay ku noqon doonto in howlgalkaasi ay ku joojiso. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa kooxaha ka dagaalama dalka Ciraaq ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay gantaalo iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo ay leeyihiin sirdoonka Musaad ee Israel. Sirdoonkan arrimaha dibadda Israel ee Musaad loo yaqaano waxa ay xarumo ka kala duwan ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta, waxaana kooxdan ay hubeysan ee ka dagaalanta Ciraaq ay sheegeen in ay gantaalo ay ku weerareen habeennimadii Khamiista ahayd saldhigyada ay leeyihiin sirdoonka Musaad ee Israel. Inkastoo warbaahinta Israel ayaa horey waxa ay u cad ay ugu mareen in ay bartilmaameed ay ka dhigan doonaan saldhigyada Musaad iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Kooxahani ayaa waxa ay horey u qaateen wadahadallo, inkastoo markii dambe ay shaacay ka qaadeen in ay ka baxeen wadahadalladaasi maadaama ciidamada Mareykanka ay bartilmaameysadeen kooxo taageero u ah dowladda waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan dhowr jeer ayaa waxa ay iska fogeysay in ay lacago iyo sidoo kale hub ay siiso kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi Ciraaq. Horey waxaa loogu eedeynayay dowladda waddanka Iiraan in ay bahwadaag ay la tahay dhinaca Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, inkastoo dowladda Iiraan ay arrimahaasi dhowr jeer ay beenisay. Iiraan waxay u aragtaa, ayaa la yidhi, eedeynta noocaasi oo kale ah mid loogu soo marmarsiyoonayo in duulaan xoogan ah lagu soo qaado waddankeedii. Dowladda waddanka Iiraan duqeyntii ugu dambeysay ay ku qaaday dhinaca Israel waxa ay shaaci ugu qaaday inaysan dooneynin duulaan weyn ama dagaal ka dhaca dhinaca Bariga Dhexe, balse jawaab celin ay u ahayd keliya weerarkii Israel ay ku qaaday qunsuliyadii Iiraan ay ku lahayd magaalada waa dalka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaasi. Halkaa waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Israel inkastoo si toosa aysan weerarkaasi faahfaahin uga bixin, haddana tallaabadii dowladda Iiraan ay qaaday waxa ay dab ay kusii shiday xaaladda Bariga Dhexe, waxaana cadaadis xoogan uu soo wajahay Israel iyo sidoo kale xulafadeedii. Inkastoo markii dambe dowladda Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Israel ay ku qanciyeen in Israel aysan wax jawaab rasmi aysan ka bixin duqeyntii diyuuradaha iyo sidoo kale gantaalada ay lagu bartilmaamay sida dhulka Israel oo ay qaaday dowladda waddanka Iiraan. Daawadeel, halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni maanta oo aad ku daawateen dhowr qodob oo qeyb muhiim ah ka ahaa dhinaca dowladda Turkiga oo gebi ahaanba xiriirkii u jirtay Israel. Tani kulanti dambe muuqaalka soo socda intaan ku kulmi doono, siday nabadgelyo.